Website-ku idiin sheegay Facebookiisa, Facebooka Daahir Calasow taga, kabacdii ka apply gareeya, halkaa ka xeraysta. Wadadu idiin sheegana maraha. Okay, Daar, marka dadka lacagta la siiyo, checking ma lagu samaynayaa? Oo macnaha waxa weye wixii la siiyey inuu wax ku qabsaday ama magaranaysa macnaha uu
Maya, checking-ka horta shaqa abuurka marka hore lasoo check-imaya, nabadoonkiisa lala hadlaa. Marka processka lasoo dhameeyo, qofka waa loo yeeraa, wuu imaanaa, ama telefon lagala hadlaa, lacagaa loo tuuraa, CID du tigaa warqadda inuu dembi la'aan yahu soo qaadana. Markuu warqadda soo qaato kadib yaa waxaa la siinayaa lacagtiyaa loo shubaya. Ilaa shalay ilaa hadda waxaa la isku haystay lacagta gacantaa loo shubaa iyo qofku markuu yimaado akoon raad raacaa loogu diraa. Waxaa saxnaatay aniga lacag waxaa raba gacanta laga siiyo, akoonka raad raaca qofka in loogu shubo, warqad laga saxeexo, video laga duubo, akoonka ma haysataa haa, dhag loogu shubo si xisaab celinta ay u fiicnaato.
Hadda marka fangareynaysa Calasow Foundation ba?
Aniga lacagta annagaa nala soo marsiiyey, laakiin meel kaleta laga bixinaya.
Idinku macnaha waxa weye barnaamijka wadan oo dadkii baad qaabeynaysaan, laakiin waa deeq meel kale idinka soo gashay. Ne horta oo ku hambalyeynaya saaxiib, waxay dowladda Soomaaliya garan weyday ama ka mashquulshay baa idinku garateen, waana wax aad u wanaagsan. Bulsho badanna waxaa rajeynayaa inay idinku garab istaago, Daahirow, oo dadka Soomaaliyeed haddii dhalinyarada soo kacaysa shaqa abuur loo sameeyo, wax badan baa fududaanaya. Hadda culeysyo badan baa jira, habeen walba meesha waxaa noogu yimaada rag iyo dumar dhalinyaro ah oo waayihii cusleeyeen. Marka arrintaas kale wallahi anigu shakhsiyadeeda aad baa usoo dhaweynaya saaxiib, waana kugu hambalyanaya, dadaal oo kasi badan baa kuleeyahay, waa garasho aad u fiican weeye, maasha Allah. Marka dhalinyaradana waxaa samaysaan stepka la idiin sheegay.
Waa ka dhameeyey, waa ka dhameeyey odaga, waa ka dhameeyey hawsha, waa ka dhameeyey.
Daar, mar kale waxay ugu celisaa bulshadu inta badan wax saa uma fahmaan, qalbigoodu adag yihiin, meesha ay marayaan iyo systemka ay marayaan, stepyada ay marayaan ha lagu celiyo. Dadku waa qalbi adag yihiin. Facebooka gala, follow gareeya, kabacdii meeshuu idiin sheegay ku qora, shaashadan garaaca.
Shaashada garaaca. Shaashada maxay tahay? Shaashadan iska taagan iyada dhanba.
Soo qabtaa Qalbisaafi, Qalbisaafi waxaa ugu jeeda soo Dirso.
Dhaqdhaqaaq ku jirinba. Anzal ma soo xisa leefkii? Way weli waa furan yahay.
Anzal arrinteeda waa gelinaa soo May wallahi
Qasab waa gelaynaa Anzal arrinteeda. Aad baa loo dulmiyey gabadha.
Arrinteeda la galo waa miskiin wallahi.
Dulmigana Ilaahay raalli kama aha wallahi.
Wallahi billah ma jeclo dulmi wallahi.
Aayad Qur'aan aba kusoo degtaba dulmiga, bal aayaddeed noo sheeg bal.
Ina Allaha, ina Allaha laa yadlimu annaasa shay-a. Ilaahay ma dulmiyo, ma garatay? Ini rasuulkiina wuxuu yidhi alayhi salaatu wasalaam: inii xaramtu dulma calaa nafsi.
Wasalaamu calayh.
Dulmiga waxaan ka xarimay naftiina iyo naftayda, ma garatay?
Macyuuna dagaalkii maa ku jirtaa?
Marka dulmigu waa xaaraan.
Macyuuna dacwo maa tahay?
Soo waa ku salaamay saaxib, seeta?
Alxamdulilah. Adi iyo gabadhii Mareexan intee kala marteen?
Waxaas waa ka landheeray, waa iska dhaafay warkiisii. Ciyaar maa noo qabatid caawo?
Walaahi ciyaar Go'aanka iska leh hadduu idiin qabanayo, laakiin Angela idinka horeysa.
Boqorka baa noogu sheeg. Daar Calisow waa ku salaam. Ha, Anzal waa arka Anzal arrinta.
Ha. Anzal.
Anzal wallahi waa kula jooga, boqoradaa taa wallahi, maasha Allah.
Anzal Waxa waaye waa la dulmiyey Anzal, Daahirow.
Anzal waa la gumiyey. Anzal arkay arrinteeda in la gala qasbiin waay. Anzal hala gala arrinteeda, ayadaa naga muhiimsan wallahi.
Daahir oo dhanba nucnuuc kalooba ila noqday xoogaa.
Daar waa mashquulsan yahay.
Si kale asaga dhanba ma lagaa qaada, Maahiro.
Maxaan joogsan.
Odayga dhanba nooc mana jabaan u noqdaa. Midda kale, Daahirow.